Waa mid ka mid ah goobaha ugu muhiimsan caalamka marka laga hadlayo siyaasadda juqraafiga ah, waana kanaalka Panama ee aadka u ballaadhan. Barnaamijkeena Xulashada Dunida ayaynu maanta ku soo qaadanaynaa taariikhda hindisaha mashruucan oo ah guulihii ugu waaweynaa ee la gaadho, iyadoo maantana uu kanaalka Panama isku xidho badda Caribian iyo badaha Atlantiga iyo Basifiga. Wuxuuna mashruucani weli ka mid yahay mashaariicda ugu adag ee taariikhda aadanaha oo dhan. Kanaalkani ma aha mid aad u dheer oo dherarkiisu wuxuu gaadhayaa 81 kilomitir, oo 65 kilomitir oo ka mid ah wuxuu soo maraa dhulka, halka 16 kilomitir iyo badh ka mid ahina ay marto dhanka badaha Panama. Kanaalkani wuxuu muhiim u yahay cilmiga bulshada, saynisyahanada ku xeel dheer isbeddelka juqraafiga dhul ahaaneed iyo xitaa taariikhyahanada, maadaama ay door weyn ka ciyaartay kacaankii dhaqaale ee dunida, maxaa yeelay waxay yaraysay isi socodkii shixnadaha, iyadoo qiyaastii masaafo ay qaadi jirtay maraakiibta ganacsiga ee ka gudbi jiray magaalada New York ilaa San Francisco ka hor intaan la bilaabin kanaalkan, waxayna ku safrayeen masaafo gaadhaysa in ka badan 23,000 oo kilomitir. Laakiin kanaalkan darteed masaafada waxaa loo dhimay 9,000 oo kilomitir iyo badh. Dhismaha kanaalkan Panama ma ahayn mid fudud, waxayna fikraddu markii ugu horreysay lagu arkay qaar ka mid ah dukumentiyadii boqortooyadii Isbaanishka ee qarnigii 16aad, si loo gaabiyo masaafada safarka shaqo ee u dhexaysa Isbaanishka iyo dalalkii wakhtigaasi gumaysanayay ee ku teedsanaa badweynta Basifiga. Ujeedada kale ee laga lahaa ayaa ahayd in doomaha Isbaanishka laga weeciyo masaafada aadka u dheer iyo in sidoo kale laga fogaado maraakiibta iyo doomihii Burtuqiiska oo iyana ku sugnaa qaaradda Koonfurta Ameerika oo khilaafku ka dhexeeyey, gaar ahaan xeebaha dalka Baraaziil oo ciidamada Burtuqiiska ku sugnaayeen. Iskudaygii ugu horreeyey ee lagu dhisayo kanaalka Panama wuxuu bilaabmay markii waddanka Panama uu ahaa gobol ka tirsan Colombiya sanadkii 1881dii oo ay gacanta ku hayeen Faransiiska. Waxaana mashruucan hogaaminayay diblomaasi Ferdinand de Lesseps oo horey u kormeeri jiray kana soo shaqeeyey dhismaha kanaalka Suweys. Intaa kadib Ferdinand de Lesseps iyo howlwadeenadiisu waxay isku raaceen in la dhiso kanaal la siman heerka badda, kaasoo u baahan in laga sameeyo howlo qodis ballaadhana, iyadoo dhulkuna uu ahaa dhul roobabow ah oo biyaha fara badan sababi jireen daadad badan oo soo noqnoqda, gaar ahaan xilliyada roobka. Si kastaba ha noqotee, mashruucan oo ahaa kii ugu horreeyey ee Faransiisku ku dhiseeyey kanaalka ayaa istaagay kadib 8 sanno oo uu si habsami leh u socday, iyadoo markii dambena lagu dhawaaqay in shirkaddu musaliftay kadib markii kharashaadka shaqooyinku gaadheen heerar aad u sarreeya oo saamileeda shirkaddu ay awoodi kari waayeen inay sii kordhiyaan maalgashiga. Waxaana markii dambe shaqooyinka dib u sii ambaqaaday shirkad labaad oo Faransiis ah sanadkii 1894tii, taasoo dhankeedana shaacisay inay maslaftay, halkaasoo markii dambena Faransiisku ku joojiyeen gebi ahaanba mashruuca kadib markii ay sidoo kale ay waxyeeloobeen in ka badan 20,000 oo shaqaale ah oo ka socday dalal kala duwan oo ay saameeyeen cudurro iyo kuleelka daran ee shaqada. Waxaana dhimashada dadkaasi markii dambe lagu eedeeyey madaxii maamulka mashruuca Ferdinand oo ay boolisku xidheen, iyadoo shaqaalihii badankooda ay isaga carareen shaqada. Dhacdadaas oo wakhtigaasi raadad xun ku reebtay mashruuca, maxaa yeelay Ferdinand ma uusan dejin hab looga hortago kaneecada, isagoo lacagihii mashruucana badankoodii uu lunsaday. Intaa kadib, bilowgii qarnigii 20aad, Maraykanku wuxuu muddo dheer ku taamayey inuu sameeyo kanaal u gaar ah oo ku yaala bartamaha Ameerika si uu sare ugu qaado kobaca dhaqaale ee waddankiisa xawliga ku socda, iyadoo ay xilligaasna jirtay khilaaf u dhexeeya damaca dhismaha kanaal soo mara dalka Nicaragua ama la wareegidda gebi ahaanba kanaalka Panama. Kadib markii Koongareeska Maraykanku wuxuu u codeeyey 1902dii inuu la wareego kanaalka, wuxuuna heshiis maalgelineed la gaadhay shirkadii Faransiiska ee lahayd xuquuqda mashruuca, wakhtigaas oo Panama ay ku jirta inay madax bannaani ka qaadato dalkii laisku odhan jiray Greater Colombia. Ka hor intaan la bilaabin shaqooyinka kanaalka Panama ee Maraykanku la wareegay, howlwadeenadii mashruucani waxay bilaabeen howlgal ballaadhan oo lagu cidhibtirayo cuduradii halkaasi ka dilaacay oo dadku ku waxyeeloobay, oo ay ka midka ahayd kaneecada oo gudbinaysay cudurka malaariyada iyo qandhada, taasoo markii dambena hoos u dhigtay heerka dhimashada. Sidoo kale waxaa dib u habeyn lagu sameeyey mashruuca kanaalka oo horey loo qorsheeyey in laga dhiso heerka ama joogga badda, waxaana la gaadhsiiyey ilaa 26 mitir oo kanaalku haatan ka sarreeyo heerka badda, iyo sidoo kale dhisidda harada Gatun oo loo aqoonsan jiray harada ugu weyn ee macmalka ah ee wakhtigaasi, taas oo gacan ka geysatay xaluhelista dhibaatooyinka farsamo ee soo food saaray Faransiiska iyo sidoo kale in la yareeyo aagaga qodista ilaa 60%. Xaaladan awgeed ayaa cilmibaadhihii taariikhda caafimaadka ee Panama ee George Moto wuxuu tilmaamay in heerka dhimashada ka hor dhismaha kanaalka ay gaadhayeen 75 qof 100kii 1000 oo qofba.
Tiradaas oo si dhaqso leh hoos ugu dhacday 18 dhimasho oo keliya 100-kii kun oo qofba, kadib markii Maraykanku cidhib tireen kaneecadii dadka u keeni jirtay cudurka malaariyada. Taariikhdu markay ahayd bishii Agosto 15-keedii 1914-kii, markabkii Ancon ayaa ka gudbay kanaalka markii ugu horreysay, kaasoo dherarkiisu ahaa 80 kilomitir. Sidaasna waxaa ku hirgalay guusha dhismaha kanaalka iyo ka faa'iidaysigiisa ganacsiga, kaasoo gacan ka geysatay horumarinta gobolka oo dhan. Laakiin dhinaca kale, wuxuu kanaalku dalka Panama u kala qaybiyey laba qaybood, iyadoo gaar ahaan uu Maraykanku haatan maamulo qaybo ballaadhan oo gaadhaya in ka badan 1400 oo kilomitir oo laba jibaaran oo ku yaala labada daan ee kanaalka. Gacankuhaynta kanaalka iyo qaybaha kale ee dhulka Panama oo ay ku jireen 14 saldhig militari oo qaar ka mid ah loo adeegsan jiray tijaabinta hubka cusub, taasoo keentay walaac weyn oo ay ka muujiyeen dadka reer Panama oo laga mamnuucay inay gebi ahaanba u dhowaadaan mashruuca kanaalka ama ka soo safraan bariga iyo galbeedka Panama iyagoon wax ogolaansho ah ka haysan Maraykanka, iyo inay u gudbaan dhulalka kale ee Panama oo gacanta ugu jiray Maraykanka. Walaacaas oo markii dambe isku bedelay iska horimaadyo dhiig ku daateen, gaar ahaan dhacdooyinkii 1964-tii, xiliyadii ay dadka reer Panama oo ay hogaaminayeen dhaqdhaqaaqyadii ardayda ay ku doonayeen inay dib u soo cusboonaysiiyaan dalabkii madax banaanida ee dhammaan ciidda dalka. Isagoo ka jawaabaya kacdoonkii ballaadhnaa ee shacabka, madaxweynihii hore ee Panama Cumar Torrijos wuxuu bilowgii toddobaatanmeeyadii bilaabay geedi socodka dib u soo celinta madax banaanida kanaalka iyo aagii gacanta ugu jiray Maraykanka, waxayna dadaaladaasi ku dhammaadeen in 1977-dii la kala saxiixdo heshiis Torrijos Carter ee lagu laalay heshiiskii hore ee Hay Bono Faria oo ku taariikhaysnaa 1903-dii. Sida ku cad heshiiska, Maraykankuna wuxuu helay milkiyadda kanaalka oo weligiis ah, waxayna iridda u furtay madax banaanida dalka Panama oo ku soo ceshatay aaggii iyo qaybaheedii kale ee dhulka, taasoo la hirgeliyey bishii Disembar 31-keedii 1999-kii. Elena Boras oo ah cilmi baadhe u dhalatay Panama waxay tilmaamtay in taariikhda Panama ay xiriir dhow la leedahay taariikhda dhismaha kanaalka. Sidoo kale, qowmiyadaha haatan kala isirka duwan waxay ka yimaadeen shaqaalihii tirada badnaa ee wakhtigaasi laga keenay Asia, Afrika, jasiiradda Karibiyaanka iyo inta kale ee Latin America si ay uga shaqeeyaan mashaariicda la xidhiidha dhismaha jidadka tareenka ama dhismaha kanaalka Panama. Waqti xaadirkana kanaalkan waxaa loo tixgeliyay inuu dalka Panama u yahay udubdhexaadka dhaqaalaha ee qaran, dhaqaalahaas oo inta badan ku salaysan badda, gaadiidka maraakiibta iyo adeegyada saadka, maadaama ay kanaalkan soo maraan in ka badan 144 khadad badeed oo isku xidha marinbiyoodkan, kuwaasoo aagagaas ku leh in ka badan 1700 oo deked oo ku kala yaala 160 dal oo ku kala yaala shanta qaaradood ee adduunka, taasoo ka dhigaysa kanaalka Panama xarun caalami muhiimna u ah isku socodka shixnadaha ganacsiga, saadka iyo adeegyada la xidhiidha gaadiidka badda, taasoo runtii wax badan ka bedeshay juqraafiga siyaasadeed iyo khariidada badda adduunka oo dhan, sida ku xusan bayaanada maamulka kanaalka. Dhanka kale, waxaa sanadkii 2016-kii laga daahfuray kanaalka Panama mashruuc horumarineed oo lagu ballaadhinayo, kaasoo loo arkay inuu curasho labaad u yahay xaruntan, waxaana qiimaha guud ee maalgashiga kanaalkan gaadhaya in ka badan 5 bilyan oo dollar oo Maraykan ah. Si kastaba ha noqotee, mashruucan wuxuu u socdaa si habsami leh, inkasta oo dib u dhacyo yaryar ku yimaadeen geedi socodkii shaqo ee kanaalka oo qaatay 9 sano inuu socdo, sababo la xidhiidha khilaafka maaliyadeed ee u dhexeeya shirkadda fulinaysa iyo hay-adda maamusha ee kanaalka. Laakiin dalka Panama wuxuu markaasi mashruucan ugu fadhiyey ahmiyad aada u weyn si kor loogu qaado tartanka marinbiyoodka iyo in la kordhiyo saamiga dhaqaale ay ku leedahay waaxda gaadiidka badda, si ay kor ugu qaado ilaa 5%. Waxayna ballaadhinta cusub ee kanaalkan u sahashay maraakiibta sida culays ka badan 14,000 oo konteenar inay maraan marinbiyoodkan oo ah kan ugu muhiimsan ee Maraykanku haatan ku faano.